Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo ah barnaamij toddobaadla ah, alaban aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Waa xalqadeenii 12aad. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Maxamed Nuur Khayre oo ah guddoomiyaha Raabidada Quraada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, mudan guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Bulsho Kaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabacd. Aad iyo aad baan u dhowahay, waa mahadsantahay.
Mudane, adoo aada u mahadsan guddoomiye, raabidadan Quraa Mustaqbal goormo ayay soo bilaabatay, aas-aaskeedii bal faahfaahin guud inaga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay soo bilaabatay raabitadan Quraa Mustaqbal 2021 bishii 11aad ayay soo bilaabatay. Maalinta si sax uma xasuusto, laakiin maalmahaas ayay soo bilaabatay, bishii 11aad 2021.
Aad iyo aad. Marka waa maxay sababaha iyo ujeedada loo aasaasay raabidada tan Quraada Mustaqbalka?
Waxa waaye ahdaafta raabitada ay leedahay oo loo aasaasay oo nagu dhaliya inaynu aasaasno, kow, in laisku xiro dhalinyarada ahlu qur-aanka ah, dhalinyarada qur-aanka xifdisan, qur-aanka taqaano, in laisku xiro. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dhalinyarada maanta ku nool magaalooyin kala duwan in qur-aanka la jeclaysiiyo, waxyaabaha wanaagsan ee lasoo bandhigayo in lagu jeclaysiiyo qur-aanka. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah in lasoo bandhigo dhalinyarada codka macaan leh oo hibada Ilaahi subxaana watacaala siiyey. Dadka dhan qur-aan waa akhriyaan, laakiin way kala wanaagsan yihiin, aswaadooda kala wanaagsan, kala qurxoon. Marka in lasoo bandhigo dhalinyarada hibada Ilaahay siiyey, si gaara Ilaahay hibada u siiyey, aswaada wanaagsan iska leh.
Aad iyo aad.
Maadaama Carabta iyo meelaha adduunka caalamka oo dhan lasoo bandhigo, wiil yaroo mase nin dhalinyaro oo cod aad u macaan leh haddii la arko, aad baa loo boonboonay. Laakiin Soomaalideena wax badan, dad badan baa ku jiro, dhalinyaro badan oo iska qarsoon baa jiro, laakiin dadkaas in lasoo muujiyo, lasoo bandhigo, hibadaasi la tuso ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamkaba la tusiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyo waxyaabo kale, barnaamij kale Iqra Calaya Alqur'aan la yirahdo iyo barnaamij kale aan higsanayno, tartamo xataa way jiraan insha Allahu tacala.
Aad iyo aad. Ustaad Maxamed, dabcan raabidada tan maxay kaga duwan tahay kuwii hore oo magaalada ka jiray ka dhisan? Maxay kaga duwan tahay?
Wallaahi raabitada horta mu'asaso walba iyo jumco walba ahdaaf bay leedahay. Waxaa laga yaabaa inay isku mid ay ku yihiin qodobo qaar, qodobo qaarna inayna isku mid ku ahayn.
Si fiican.
Tusaale ahaan, barnaamij aan qabanay oo ahaa Iqra Calaya Alqur'aan oo dad badan ay soo buux dhaafeen, Jaamacadda Soomaaliya aan ku qabanay.
Si fiican.
So waxaan filayaa inaynan hore Soomaaliya loogu qaban.
Si fiican.
Welina waxaan rajeynayna inaan sii wadi doono barnaamijka in lasoo bandhigo dadka hibada Ilaahi subxana watacaala siiyey, dhalinyarada quraada lasoo bandhigo. Barnaamijkaas oo kalena waa ugu duwanaa isleeyahay. Barnaamijka qaarna waa iska waafaqi karnaa.
Aad iyo aad. Dabcan jimciyadda ama muxuu ahaa raabidada Quraa Ulmustaqbal, saa sheegtay, waa dallad ay ku midaysan yihiin quraada mustaqbalka ay ku midaysan yihiin. Dabcan barnaamijyaad badanna waad qabataan. Raabidada ma leedahay xarumo oo ay ku howlgasho, ma leedahay?
Horta raabitada waa ay cusub tahay, welina meel sax ah oo goob iyo xafiis sax ah maynan yeelin, laakiin meelo oo aanan si toosa loo iclaamin oo lagu kulmo ay way jirtaa, laakiin boos iyo goob hadda si toosa loo soo beegsanayo malaha.
Aad iyo aad. Laakiin waa ku tali jirtaan in
Waa ku tali jirnaa inaynu sameyno, weliba waa dhowdahay insha Allahu tacaala.
Aad xarumo sameysaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Raabidada ma waxay ku koobnaan doontaa keliya caasimadii dalka, mise waxaad rajeyneysaan gobollada dalka iyo maxaa meel kasta inaad ka hirgelisaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeyneynaa oo hamigeenuna uu yahay inaynu gobolada dhan aynu gaarsiino fadhiyada qur-aanka aynu qabanayno iyo rixlaadka iyo dhammaan aynu gaarsiino gobolada Soomaalida iyo meelo kale xataa ka baxsan inaynu gaarsiino rajeynayna insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda caasimadday ka socotaa.
Aad iyo aad.
Maadaama Ustaad Maxamed aad ka mid tahay guddoomiyihii raabidada Qoraa Mustaqbal, oo runtii jimciyad ama muxuu ahaa dallad hadda ku cusub la dhihi karo, taasoo ay ku midaysan yihiin quraada, muxuu ahaa, maxaa ka mid ah barnaamijyaadka aad qabataan, muxuu ahaa, ee aad bulshada iyo aad u qabataan, maxaa ka mid ah?
Barnaamijyada aan qabano waxaaba ka mid ah oo aan qabanayba, idinkana xog ogaal aa ka tihiin, barnaamij la yidhaahdo Alxayaa maca Alqur'aan, barnaamij la yidhaahdo sida hadda kuu sheegay Iqra Calaya Alqur'aan. Barnaamijyadaas oo dhan aa ka mid ah. Tartamo inaan qabano waan ku guda jirnaa, waa higsigeena uu yahay, laakiin weli maynan hirgelin. Laakiin rixlaad qur'aaniya waan sameynay, rixla ciidiya waan sameynay, Iqra Calaya Alqur'aan barnaamij la yidhahdo waan sameynay. Ahdaafta raabidada bay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Barnaamijyaadkaas aad qabanaysaan, dabcan barnaamij oo la qabanayo wuxuu u baahan yahay yani cid taageerta ama wuu u baahan yahay. Marka yaa idinku gacan siiya barnaamijyaadka aad qabataan oo aad dacmi ama dhaqaale aad kaga heshaan?
Dhalinyarada waxay horta ku asaasmeen inay maalkooda ay ku bixiyaan raabitada markii hore, waqtigoodana ay ku bixiyaan. Labadaas haddii la helo waa waxba u hirgalay, laakiin ma jirto cid dacmi gaara na siinayso, mase lacag iyo waxyaabo la mid ah oo gaara hadda na siinayso ma jirto. Laakiin dhalinyarada ayagaa iska qaadqaado kulamaadka wixii loogu qaban lahaa, waxay ayagaa iska aruuriyo. Dhalinyarada midowday ee raabidada ka mid ah ayaa iska qaadqaado waxay kulanka markaas la cilmi lagu qaban lahaa, waxay markaas barnaamij markaas la qaban lahaa, ayaga dhexdooda un maaha, wax oo cidna taageerta ma jirto.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo martidu ku ahaa guddoomiyaha raabidada isku xirka quraada Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, dabcan raabidada sidaa sheegtay barnaamijyaad ay qabataa oo muxuu ahaa aad iyo aad wanaagsan oo inaga lafteen mararka qaar aan ka qayb galno. Waxaa jira mu'asasaad fara badan oo waaweyn oo dalka gudihiisa ka jira, kuwaasoo arrimaha dacwada iyo khayrka ka shaqeeya. Xiriir intee la eg ayaad mu'asasaadkaas la leeyahay?
Horta raabidada sidaan kuu sheegayba waa sanad maynan gaarin weli, laakiin weli xiriir saxa waxaan la leenahay waa mu'asasad iyo jumciyadba way jiraan. Qaarkood hadday socdaan, sida Jumciyatul Qur'aan Alkariim ee Soomaal, Sheekh Cabdirashiid iyo maamulkeedaba waan xiriir waan leenahay, iyo mu'asasaad kaleba, kuwo kalena hadday socdaan.
Aad iyo aad. Dabcan quraada waad muxuu ahaa jimciyadda ay ku midaysan yihiin muxuu ahaa raabidada, ma waxay ku kooban yihiin rag keliya mise quraa oo dumara ku jira?
Barnaamijkaas waan rajaynaynay inaynu kusoo biirino gabdho, aynu u sameyno weliba page gaara iyo nidaam gaara aynu u sameyno, laakiin weli maynaan hirgelin. Insha Allahu tacala waan rajaynaynaa qaari aad inaynu sameyno iyagana oo booskooda, laakiin weli maynan suurtagelin oo maynan sameyn. Hadda waxay ku kooban tahay keliya rag wey.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro oo ragga keliya wey hadda.
Ay ka kooban yihiin hadda. Ilaa hadda tira ahaan intee ka kooban yihiin quraada hadda raabidada u diiwaan gashan ee kamida ee muxuu ahaa intee u diiwaan gashan?
Hadda waxaa horta u diiwaan galsan ilaa 8 ilaa 100 xoogaa mar bay ahaayeen adugu. Ilaa hadda waxaa u diiwaan galsan ilaa 100 waa la dhihi karaa taqriiban.
Aad iyo aad.
Maanan tirakoobin, laakiin kulamaadka waan iclaaminaa oo raabidada dhexdeeda markii la iclaamiyo xataa aynan meelo kale soo dhigin, ayagaaba dhalinyaradii iyo ayagaa soo aruursanaya. Laakiin si gaara oo group iyo waxaan iskuul jirno waa wax 100 meelahaas taqriiban.
Aad iyo aad. Dabcan marka maadaama magaca uu yahay Raabidat Quraa Mustaqbal, ma cid kasta barnaamij u furan oo raabidada kusoo biiri kara miya, mise dad gaara loogu talagalay oo muxuu ahaa ruux hadduu yahay ruux weyn ama ruux yar ha ahaado, yani ruux kasta miyaa kusoo biiri kara, raabidada ka mid noqon kara, mise dhalinyarada barnaamij loogu talagaaro?
Barnaamijka waxaa ka mid noqon kara horta shuruudihiisana ka mid ah inuu qofka qur-aanka ku dhex jiro, qof qur-aanka ku dhex jira, yaqaana, hore usii socona la, da'diisu waxay doontaba noqoto, laakiin bishard waa inuu qur-aankaas ku dhex jira uuna sii wadaa, horumarna uu ka leeyahay. Qofkaas waa ka mid yahay raabitada.
Aad iyo aad. Dabcan quraa magaalada caanka ah ayaa runtii ka mid ah raabidada, kuwa oo muxuu ahaa dhowaan tartama Ka qayb galay. Marka dadka saas oo kale ah oo ka qayb gala raabidada, maxay dhiirigelina u sameysaa oo tartamada ka qayb gala ama dalka gudihiisa noqota ama dibaddiisa ka qayb gala, raabidada maxay dhiirigelina u sameysaa?
Faham.
Yacni raabidada quraada ka mid ah waxaa jira kuwa tartamada qaar ka qayb gala, tartamo caalami ka qayb galay, kuwa sidoo kale tartamo dalka gudihiisa ka qayb galeen.
Aad iyo aad iyo
Qofka saas oo kale ah oo guuleysta oo kale raabidada yacni wax gaar ah oo muxuu ahaa ay ku dhiirigelinaysa ma u sameeyaan?
Horta dhalinyarada ka qayb gasho tartamaadka marka hore waa ay dhiirigeliyaan, kulmaad bay la yeeshtaan, oo mar haddii ay dibad ay aadaan oo mid ka mid ah oo tartan dibadeed uu soo galo, asagana way soo dhaweeyaan oo kulan soo dhaweyn ay u sameeyaan oo waa ay dhiirigeliyaan, laakiin waxaad maamuus gaara kale ay u sameeyaan ma jirto.
Si fiican. Si fiican, aad iyo aad.
Soo dhaweyntaas iyo marxabeyntaas iyo inay dhiirigeliyaan oo ay la fadhiistaan oo ay u sheegaan inuu meel wanaagsan uu ku socdo oo hore usii socdo ayay ku dhiirigeliyaan.
Aad iyo aad.
Wax kaloo ka wanaagsan oo rajeynaya.
Dabcan Ustaad Maxamed, waxaa jira dalka gudihiisa waxaa ka dhaca tartamo fara badanaa ka dhaca oo munaasabada Qur-aanka Kariimka lagu weyneynayo.
Aad iyo aad.
Haba ugu badnaadeen bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Aad iyo aad.
Raabidada dadka ka qayb galaya tartamada, ma dad ay raabidada ugu talagashay yaa ka qayb gala munaasabadaha ama tartamada, mise muxuu ahaa iyaga dadka iyagaa iska doorta inay ka qayb galaan tartamada?
Cid ay raabidada u dooreyso oo dadkaas ka qayb galaan ay dhahayso ma laha, laakiin dad ka mid ah raabitada iyo qaari'iin ka mid ah raabitada waa ay iska galaan un, way ku tartamaan Qur-aanka, jamciyaadkana way galaan, Masjid sidoo kale way ka qayb galeen oo haddana waa ay ka qayb galayaan, laakiin dad xula ay u dooreyso oo idinka gala ay dhahayso ma laha.
Aad iyo aad.
Qof waliba haddii uu asaga isku aamino, heerkiisa uu qiimeeyo, waa uu fasaxan yahay.
Aad iyo aad. Ma jiraan dad muxuu ahaa raabidada, maadaama aad guddoomiyihii raabidada aad tahay, quraana aad sheegtay, dabcan waxaa jira quraa caan ah oo Soomaaliyeed oo magaalada dabcan si weyn looga yaqaano.
Aad iyo aad.
Sidoo kale dalka dibaddiisa intaba.
Aad iyo aad.
Quraadaas xiriir intee la eg ayay la leedahay raabidada?
Horta raabitada dhalinyarada waxaa ka mid ah waa dhalinyaro iska hadda soo baxay inta badan, Qur-aankan hadda ku dhex jira, ijaazadna inta badan wada haysta wey. Laakiin culimmada waaweyn, culimadeeni ah oo wadanka qaarkood ay joogaan, ikraam ayaynu u haynaa, waana na dhiirigeliyaan, waana la fadhiisanaa, in badanna way nala taliyaan oo talooyinna way ayna siiyaan. Laakiin ayagoo xiriir hadda saxa waan la leenahay, laakiinse howlaheena waan wadanaa, shuruudo iyo waxyaabo iyo talooyin iyo waa ayna siiyaan.
Aad iyo aad.
Si waxaan la xiriirnaa marba mar un muddo ay kasoo wareegto ayaan la xiriirnaa.
Aad iyo aad. Dabcan saa sheegtay, quraada ka tirsan raabidada ma dad muxuu ahaa jaa-iso gebigood wada haysto oo miyaa kusoo biiri kara, mise qof qaari ahoo laakiin aan Qur-aanka aan u haysanin muxuu ahaa jaa-iza?
La, qof waliba ijaaza haysta keliya maaha. Qofka haddii Qur-aanku yaqaano, hore socod uu leeyahay, ijaaza hadda ha wado ama Qur-aanka ku dhex jiro, xaafid hadduu yahay, Qur-aankiisa uu macalin ku yahay. In badan oo macalimiina jiro oo aanan ijaaza haysan, laakiinse hadda ay wadaan, qaarkoodna ay Qur-aankooda yaqaanaan, tajwiidkooda ka saxay, laakiin ijaazana aynan haysan. Laakiin qaar ijaaza haystan way ku jiraan, qaar toddobada haysta way ku jiraan, qaar aanan ijaaza haysan way ku jiraan, qaar xufaada oo Qur-aanka xaafidina way ku jiraan, qaar shibul xifdi way ku jiraan, intaba waa iskugu dhex jiraan. Laakiin waa intooda badan waa macalimiin Qur-aanka Ilahi ku dhex jira wey.
Aad iyo aad. Dhowaan waxaa qabateen kulan aad ugu magac darteen noolashaha Qur-aanka Kariimka, Alxayaa maca Alqur'aan.
Aad iyo aad.
Dabcan waa waxa ugu muhiimsan ruuxa inuu Qur-aanka uu la noolaado.
Aad iyo aad.
Waa wax muhiim. Marka noolashaha Qur-aanka keliya ma qofka inuu qaari uu noqdo, Qur-aankii uu akhriyo oo muxuu ahaa dadkii Qur-aankii ay ku raaxaystaan keliya, mise waxay raabidada waxay ka shaqeynaysaa dadka laftooda xufaadda ah inay Qur-aanka micnihiisa ay bartaan, maadaama Qur-aankii noloshii dhan uu yahay?
Horta Qur-aanka waa shay keliya baa la dhihi karaa laga helay ajar adoona micnihiis fahansaneyn, isagiyo sali Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Micnihiis adoona fahansaneyn, maanta haddaad akhriso hal juz, hal xaraf waxaa leedahay 10 ajar, soo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay. Marka Qur-aanka la noolaashiisana noloshiina baa ku wanaagsanaato, laakiin dhaqankiisa iyo waxaa laga dareemi karaa markaad Camalfal laga helo. Camalfalkiisana wuxuu imaanaya markaad micnihiisa barato. Micnihiisa intooda badan waa ay wadaan, laakiin anagu dadka ma barno, tafsiirkiisa ma barno, run baan sheegaynaa, laakiin dad oo Qur-aanka yaqaana, hore socodna leh ayaa raabidada ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Barnaamijka hadda aan ugu magac darnay Alxayaa Maca Alqur'aan qabanayni, idinka baad noo duubaysiina. Waa barnaamij in lagu sugnaado Qur-aanka, lana loolaado, ayna tahay wax nala loolaado waxa ugu wanaagsan uu yahay. Marka barnaamijkaas saas uu ahaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Sheekh Maxamed, dabcan dadka Soomaalida inta badan waxaa lagu tiriyaa dad Qur-aanka Kariimka ah caan ku ah markay dalka dibadiisa ay joogaan iyo gudihiisaba. Yani waxaa la lahaa waa ummad Qur-aanka runtii ku tilmaama Soomaalida. Marka raabidadii mustaqbalka ma laga yaabaa inay ka shaqeyso in dadka xufaadda ah oo quraa'da ah in Qur-aanka micnihiisana inay baraan, oo muxuu ahaa ay tafsiirkii la baro, oo muxuu ahaa si markaa qofkii Qur-aanka micnihiisa dhabta ah qofku ugu raaxaysto, ku tala jirtaan?
Barnaamijkaas weli maanan qaban, laakiin haddii ay noqoto, insha Allahu tacala, waan rajeyneynaa in meel wax lagu barto ay yeelato marka hore. Markaas kadib ay yeelan kartaa Qur-aan meel lagu barto, tafsiirkiisa lagu barto, siirada lagu barto, dhaqankiisa suubna lagu barto, markaas ay yeelan kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda meel waxbarasho saxa ma laha raabitadu.
Si fiican.
Laakiin waxaa ka mid ah dhalinyarada wada hogaaminaya, dhalinyaro shuurada ka mid ah, dhalinyaro badan baa talooyinkeeda iyo waxeeda iyo naa'ibiin bay leedahay.
Aad iyo
Dhalinyaradaas wada waxay ka mid yihiin Qur-aankay la nool yihiin oo Qur-aankii ay ku dhex jiraan.
Aad iyo aad.
Waa xaafidiin, waa mujaaziin intooda badan.
Aad iyo aad.
Laakiin meel wax lagu barto hadda ma laha, laakiin waa insha Allah taala waan rajeynaynaa in aynu yeelano dhammaanteenaba, aynu ka faa'iidaysano, aniga xataa aan ka faa'iidaysto.
Aad iyo aad.
Meel wax lagu barto aan yeelano insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Maadaama aad tahay raabidada guddoomiyaheeda, dabcan nin dhalinyarana waa tahay oo hadda qaari ah, shakhsiyad ahaantaada marka laga hadlayo quraadeena, ama ha noqoto kuwa caalamka joogo ama kuwa shakhsi, ma jiraa si gaar adiga aad ku dayato, ma jiraa qaari ah?
Wallaahi anugu hadda qaarigaas aan ku daydaa inaan dhaho hadda ma jiro, laakiin intooda badan waa quraada waan dhegeystaa. Khaalid Jaliil oo kale waan dhegeystaa. Quraada Soomaalidana Sheekh Dubaari iyo Sheekh Macalin Nuune, labaduba waa sheekh bay ii yihiin, ijaaza baan ku wadaa, intabana waan dhegeystaa.
Si fiican.
Laakiin dhammaantood waan ku daydaa, waa dayasho bay mudan yihiin dhammaantood quraada caalamka oo dhan.
Waxaan ka hadlayaa Marka akhrinaysa Qur-aanka oo kale, ma jiraa shakhsi aad codkiisa oo kale ama hanaankiisa oo kale aad Qur-aanka u akhrisa, ma jiraa? Oo mararka qaar aad isku dayda ugu yaraan inaad soo dhaweyso.
Cod mid aan si sax iskaga dareemo ma laha, laakiin marar qaar ba waxay dhahaan ra'da iyo meelaha qaar iyo codkaaga wuxuu u egyahay Sheekh Nuune.
Sheekh Macalin Nuune.
Sheekh Macalin Nuune.
Aad iyo aad. Maxamed.
Laakiin qaari aan si sax aan u maanta aan taqliidiyo ma jiro. Codkayga un baan iska akhrisaa.
Waxaan jeclaan lahaa waxaan jeclaan lahaa marka Macalin Nuune dabcan waa qaari weyn, ummadda Soomaaliya si weyn u taqaano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahay xafido.
Baaraka Allahu fiik.
Jeclaan lahaa in bal dhowr aayadood aad noo akhriso oo Qur-aanka ah, adigoo bal Macalin Nuune na xasuusinaya.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh Maxamed, ugu dambeyntii, raabidada oo aad guddoomiyaha ka tahay mustaqbalka maxay hiigsanaysaa?
Waxyaabaha ay higsanaysa waxaa waaye horu socod horta. Hadda barnaamijyo wanaaga bay qabatay, laakiin waxa ay higsanayso waa barnaamijyadaas inay xoojiso, barnaamij ka qiimo badan, tartamo cod macaan, tartamo oo qur-aanka xifdigiisa, ilaa ay heer casharadaba ay qabato, waxyaabo badan oo wanaag ah way higsanaysaa. In kulmaadka hadda ay qabatay si xoojisana way higsanaysaa iyo in ka badan inay qabato insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, si ay usoo saaraan dabcan dad
dhalinyaro badan iyo Quraa badan si ay ugu daydaan, dhalinyaro badan oo xumaan faafinayn si ay ugu daydaan, wax badan bay higsanaysaa insha Allahu tacaala.
dhalinyaro badan. Aad iyo aad, si fiican.
Dabcan quraada waxaa laga yaabaa qaarkood inaynan mararka qaar isagoo codkiisu aad u wanaagsan yahay haddana inuu soo muuqanin. Marka raabidada runtii waxyaabaha ay danaynaysa waxaa kamid ah inay ay soo ifbixiso oo ay qaariga soo saarto.
Aad iyo aad.
Laakiin talada ma ku jirtaa in muxuu ahaa qof walbo yani ku biiray in loo sameeyo muxuu ahaa shuruudo iyo waxyaabo gaara loo sameeyo oo raabidada kaga mid noqonaya?
Aad iyo aad. Shuruud uu ka mid noqonayo baa jirta oo waan rabaa raabitada keliya ma kusoo galaa, laakiin dad baa u xil saaran, majlis shura baa jiro, ra-iis majlis shura baa jiro, shuruudo ayuu soo marayaa. Wati aan sheegay inuu qur-aanka uu ku dhex jiro uu macalin yahay, waa inuu shuruud u degsan raabitada sida gaarka hoose, waxyaabaha gaar laisku raacay, shuruud isku raacday, waa inuu u hogaansamaa. Intaas ayaa u muhiimsan. Marka waa inuu la socon karaa raabitada ay dhalinyaradan uu la jaan qaadi karaa, kulamaadka la iclaaminayna waa inuu imaan karaa.
Aad iyo aad. Raabidada dabcan waxay leedahay kulan sanawi may leedahay mise qaab bilo ah ay quraadooda yani ula kulmaan?
Inta badan waxa waaye kulankeeda 2 bil kadib wey.
Aad iyo aad.
Marna wuu dhaafi karaa, marna intii uu ka qabsoomaya, laakiin anaga waxaan rajeynayna waxa waaye oo aan higsanayno waa 2 bil inaynu kulan aan ku qabano mar weliba, insha Allah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed, maxaa dardaaran usoo jeedinaysaa quraada faraha badan ee kaa daawanaysa shaashadda, kuwaasoo laga yaabo in muxuu ahaa codkaaga iyo muuqaalkaaga inuu gaaro? Maxaad kula talinaysaa quraadaas?
Horta anugu qaari ma ihi, ayagaa talada mudnaa, laakiin waxaan kula talinayaa quraada Soomaaliyeed iyo quraada oo dhanba inta afkayga fahmaysa inay qur-aankaas ay ku dhex jiraan, ay la noolaadaan ilaa ay ka dhintaan oo tii macmacaanka goynaysa ay ku timaado. Qur-aankaas inay la noolaadaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayna ahlu qur-aan xaqan inuu naga dhigo. Dardaaranka guudna waxa waaye waa wasiyat alawaliina walaakhiriin, Ilaahay subxaana watacaala inaynu ka cabsano, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inaynu ku dayno, walaalaheena dhallinyaradeeni maanta xumaanta baahinaya, meel walba xumaanta gelinaya, waxyaaba xun soo bandhigaya, xumaantiiba aada filayso inay ka badan tahay wanaagii, ayagana inay soo laabtaan oo ay xusuustaan aakhirada, ay xusuustaan, ay geerida ay xusuustaan, oo ay usoo noqdaan kitaabka Rabbi subxaana watacaala iyo hadalka Nabi caleyhi salatu wasalaam ay usoo noqdaan, oo ay dhallinyaradan iyo dhalinyarada kale ee lamidka ay kusoo daydaan oo ay kusoo darsoomaan ayaan ku talinaya.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Nuur Kheyre oo ah guddoomiyaha raabidada quraada Soomaaliyeed oo barnaamijka Bulsho Kaab marti ugu ahaa. Aad baana kaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee muxuu ahaa uu inoogu qaadaa dhigay raabidada iyo waxqabadkeeda iyo higsigeeda intaba. Daawadayaashana waan rajeynaya insha Allah inay wax badan ay ka korsadeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Waa walaalkiin Cali Maxamed Jalle oo idinkaga tegaya siyaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.